Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale ciidamo halisa ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xiisada culus oo halkaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqida socda. Wararkii ugu dambeeyay Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo kale oo degdega, fariina u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba go'aanada uu ka gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ka dejisay deegaanka Raaskambooni, wararkii ugu dambeeyay xiisada oo mar kale cirka isku shareertay iyo cabsida laga qaba dagaalo qaran inay halkaasi ka dhici karaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo har arrin oo xasaasiya kala hadlaya xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka Jubbaland, qorshaha uu sheegay xilligan Axmed Madoobe in lagu soo qaban karo, xiisada oo meesha ugu xumeyd gaartay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadiisa mar kale ku amraya deegaanadaas inay isku ballaariyaan. Haddaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaabkee ayay ugu suurtageli kartaa inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo? Muxuuse yahay qorshaha halista ee Axmed Madoobe u dejiyay xilligan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaraa, noogu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya geese deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqadii ugu xooganaa, iyadoo cabsi laga qabo dagaalo qaran inay dhex mari karaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay go'aano kaga sii daraya xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkiisa u dhexeysa, uuna sheegay ninkan inuu diyaar u yahay inuu qaado tillaabo walba oo ciidamada dowladda isaga difaacaya, maadaama xiisada dagaal meesha ugu sareysa ay gaartay. Ciidamadan ayaa waxaa qeybka kuwa Gorgor iyo Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadaasi ay geysay, gaar ahaan aagga marka magaalada Raaskambooni, islamarkaana ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqo xooggan inay sameeyaan. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigaya ciidamo aada u fara badan iyo sidoo kale markaasi gaadi dagaal oo dhanka Jubbaland kasoo goosanaya, kadib markii Axmed Madoobe uu u diray dagaalka inay ka qayb qaataan. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan ay iska difaacaan, balse tillaabada la qaaday ayaa dowladdu waxaa u muuqataa durbaba inay kaga guulaysatay, islamarkaana dhowr tillaabo oo degdega ay qaaday. Ciidamadan ayaa loo arkay inayan kuwo halis ku ah amniga dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana xilligan ay suurtagal tahay dagaalo qaran in labada dhinac ay dhex mari karaan, maadaama xaaladdu meesha ugu xumeyd ay gaartay, islamarkaana isbedelo waaweyn ay dhaceen, maadaama tillaabooyinka la qaaday intooda ugu badan markaasi Axmed Madoobe cabsi xoogan uu ka muujinayo, islamarkaana qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dagaalkan uu ka gaaray u muuqdaan inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladdu ay mar kale isku bedeli karto. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa markaasi waranka soo qabashada ee loo jaray Axmed Madoobe ayaa Jimcihii lasoo dhaafay khudbad xasaasiya ka jeediyey gudaha masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna si adag kaga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo tillaabooyinka la qaaday, ciidamada halista ee lagu soo daadiyey deegaanada Jubbaland iyo qaabka la doonaya isaga in lagu qabto. Wuxuuna tilmaamay inuu helay xogo kala duwan oo la xiriira markaasi soo qabashadiisa iyo tillaabooyinka dowladda ay qaadayaan ciidamadeeda, kuwaasoo suurtogeli kara markaan deegaanada Jubbaland dagaalo inay ka dhacaan, Axmed Madoobena u horsidi kara magaalada Kismaayo inuu isaga baxa amase ciidamada dowladda iska difaaco. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ugu horreyn sheegay in qorshaha ciidamada markaasi lagu soo geliya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose uu nasiib darro weyn yahay, taasi oo wakhtiga uu sheegay inay kusoo aaday ay tahay mid aad u xun, islamarkaana horseedi karta dagaal in labada dhinac uu dhex maro dowladda Soomaaliya. Ayuu caddeeyey sidoo kale ujeedada dhabta ciidankan ay ka leedahay inay qayb ka tahay in asaga lagu soo weeraro, islamarkaana meesha laga saaray dhibaatooyinka xilligan taagan si asaga gacanta ay ugu dhigaan, balse wuxuu sheegay taasi marnaba inaysan suurtogeli karin, awoodna uu ku hanjabay inuu leeyahay taasi oo meesha ka saari karta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay haystaan fursad yar oo ciidamadiisa ay dib kaga celi karaan halka ay keeneen, asagoo u qabtay muddo 15 maalmood gudahooda, waxaana cabsi laga qaba dagaalo qaran inay dhici karaan wixii ka dambeeya 15-kaas maalin ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe uu u qabtay. Waxauna sidoo kale ku goodiyey in wixii ka dhashay joogitaanka ciidamadaasi dhulka dowlad goboleedka Jubbaland uu mas-uuliyadeeda qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu sheegay ah markaasi ninka asagu sida rasmiga ay isugu hayaan labada dhinac, maadaama siyaasadda ay ku kala tageen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxuu tilmaamay haddii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan dib kagu laaban halkii ay ka yimaadeen, isbedel weyn inuu dhici karo, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin ay diiradda ku saariyeen qorshahooda xilligan inay ku wajahaan, iyadoo laga shaqeynaya in laga fogaado xilligan dhibaatooyinka arrintaa ka dhalan kara, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh xilligan ay horseedi karaan, sidoo kalena xaaladdu ay meelo halisa gaari karto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo arkaa inuu yahay markaasi nin ka fakaraya dejinta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dheeraada uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro xaaladda adag ee xilligan taagan ee sidoo kale dhibaatooyinka halista ee ka dhalan kara dadaalada soo noqonaya, maadaama waxyaabaha qaarkood ay markaasi u muuqato in dowladda ay si weyn ugu kala fogaadeen, ninkana cabsi weyn uu ka muujinayo ciidamada diyaaradaha looga daabulayo magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu geenaysa deegaanada maamul.
Maamulka Jubbaland, maadaama xaaladdu meel halisa markan ay gaari karto, sidoo kalena isbedelo waaweyn ay dhici karaan xilligan wixii ka dambeeya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan, balse uu adeegsanayo Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay wiil yar oo markaasi burburinta Jubbaland loo soo adeegsanayo sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha dalka sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aan lahayn ahmiyad siyaasadeed oo Jubbaland ku aadan, deegaanada markaasi uu kasoo jeedana matalaadooda uu ku fashilmay, maadaama lagu qancinayo deegaanadiisa inuu weeraro. Aniga ma qabno eena mana qaadano gudnimo iyo waxa la xiriira laaluush lacageed. Ciddii kusoo xadgudubta deegaankayga waa iska celinaynaa. Wiilashii reer Jubbaland ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi asagu uu ka macaashay, iyaga oo waxba aysan naga dhexaynin, isma hayno, dagaalna kuma qaadayno. Waxaan isaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka 1991-dii doonaya inuu u celiyo, ayuu yiri Axmed Madoobe oo markaasi hadallada xanafta leh si toosa ugu weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxa uu ka hadlay joogitaanka magaalada Kismaayo ee Senator Elias Gaboose oo uu ku sheegay madaxweynaha Jubbaland, isagoo markaasi sheegtay in uu soo afjaridiisa ninkaasi aysan ku qaadanaynin wax ka badan 10 daqiiqo, balse waxa uu tilmaamay inuusan doonaynin deegaanada Jubbaland dagaalo inay ka dhacaan. Axmed Madoobe hadallada handadaada ee mucaaradkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu hawada usoo marinayo waa kuwo aada xasaasi ah, waxaana muuqata qaar ka mid a dhinacyo kala duwan oo sameynaya isku dayaal la xiriira arrintan in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhexli karaan. Maamulka Jubbaland ayuu sidoo kale tilmaamay xilli walba inay diyaar yihiin inay qaadaan tillaabooyin ay diiradda ku saarayaan awoodda deegaankooda inay ku difaacdaan, meeshana ay kaga saraan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadaya tillaabooyin kala duwan oo deg dega, sidoo kalena uu qeyb ku lahaa amarada ciidamada lagu geenaya deegaanada Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo ee deegaanada kale maamulkaasi ku yaala intooda ugu badan dhaqdhaqaaqyada laga dareemay, haba ugu badnaatay markaasi deegaanka Raaskambooni oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland markaasi dowladdu ay kusoo bandhigtay, ugu dambeynna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa meesha ugu xumeed markaa maraya, waxaana markaasi cabsi laga qaba dagaalo qaraan inay ka dhici karaan deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay suurtagal tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya awood ciidan oo dheeraada inay ninkan u adeegsadaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale asaga waxaa la ogaaday in xiriir uu la leeyahay qayb ka mid a wadamada shisheeye, isagoo kala hadlaya qaabkii dowladda Soomaaliya uu isaga difaaci lahaa in lagu garabsiiyo ninkan, maadaama xaaladdu markan ay sii xumanaysa meesha ugu adkeydna ay gaartay. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa laga baqanayaa Axmed Madoobe haddii gacanta loogu dhigo burbur inay dowladda Soomaaliya u horseedi karto, maadaama labada dhinac ay isku hayaan waxyaabo badan oo quseeya xilligan xaaladda adag ee taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay dowladda ku doonaysa awoodeeda ugu badan arrintan inay ugu adeegsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalimihii lasoo dhaafay wuxuu u qaaday dhowr tillaabo oo dhanka balatariga la xiriira, wuxuuna madaxweynuhu caddeeyay mowqifkiisa dhabta ee ku aadan deegaanada Jubbaland iyo waxa laga yeelayo markaasi xaaladaha ka taagan deegaanadaasi, maadaama xiisada meesha ugu xumeed markan ay gaartay, islamarkaana dowladdu ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay ugu tala gashay awoodeeda inay si toosa ninkan ugu wajahdo. Lamana oga xilligan arrintu halka ay ku dambeyn doonto. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale la ogaaday inay ku fashilantay qorshaha ay doonaysa labada dhinac inay ku dhexdhexaadiso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi kulamo gaargaara la yeeshay ayaana asaga waxaa la ogaaday markaas inuu ka fakarayo dejinta qorsho kale la doonaya Axmed Madoobe in lagu majaxaabiyo si ninkan meesha looga saaro. Dowladda ayaana go-aankeeda weli ku dhegan ahaa in Axmed Madoobe oo waaran maxkamadeed loo jaray markaasi magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, islamarkaana dowladdu awood ay doonaysa ninkan inay ku muqoonayso si gacanta ay ugu soo dhigtay, islamarkaana sharciga ay ula tiigsatay, balse lama oga arrintan sida ay ku suurtageli doonto, maadaama markan xaaladdu meesha ugu xumeed ay marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxaa la ogaaday dhinacyada mucaaradka inuu ugu goodiyey in tillaabo adag uu ka qaadi doono haddii arrinta Jubbaland aysan faraha kala bixin, maadaama qeybo ka mid a dhinacyadan ay ninka taageero weyn u muujiyeen, taasi oo horseedi karta isbedelo dhinacyo kala duwan la markan inay horseedi karaan, sidoo kalena xaaladdu ay si weyn isku bedeli karto. Dadka deegaanada Jubbaland kasoo jeeda ayaa sidoo kale aragti ahaan aaminsan in dowladda Soomaaliya lagu taageero tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha la doonaya dagaal in meesha looga saaro Axmed Madoobe, maadaama ninkan si kale xilligan deegaanada Jubbaland uusan kaga bixi karin, dhowaana uu cadeeyey mowqifkiisa dhabta ee la xiriira joogitaanka deegaanada Jubbaland iyo tillaabooyinka kale ee doonaya markaan inuu qaado. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa isku arka nin awoodda ugu badan ee gacantiisa ugu jirta, islamarkaana Jubbaland isagu marnaba uusan ka tanaasuli doonin. Haddii dagaal uu halkaasi ka dhacana labada dhinac U awood roonaato ayaa la ogsoon yahay deegaankan inay u hari karto. Sidoo kale dadka reer Jubbaland ee qeybo ka mid ah gobolka Gedo degan ayaa dowladda Soomaaliya ku taageersan tillaabada ay qaaday, maadaama ninkan mucaarad xooggan ay ku yihiin, islamarkaana dhowrkii sano ee ugu dambeeyay is hayeen. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo xubnaha markaasi saraakiisha ciidamada ee deegaanada kasoo jeeda ayuu madaxweynaha Soomaaliya dabada ka riixaya si dagaalka Axmed Madoobe ugu adeegsado. Wixii xogaa kusoo kordha wararkana dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dugsoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.